Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhaysan Cooking Culture. Intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin walaalaha cusub iyo walaalaha hore noola joogayba. Fadlan like-ta iyo subscribe-tana insha Allahu tacaala, iyo share-ka iyo comment-kana inoogu roonaada. Taasi waa taa. Ta kale waxaa inoo socday barnaamijkeenaynu kaga hadlaynay YouTube-ka. Iyo maanta waxaynu ka hadlaynaa innaga communitygeena ama dadkeena Soomaaliyeed siduu inoo saameeyey, maxaynu se ka faa'iidnay. Waayo cid kasta kama hadli karo. Sababta inaan uga hadli karayna, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Waxaad ceebta u taqaan ninbay camalkiisa tahay." Marka haddana inay camalkiisa tahay, ma odhan kartid waxna laga faa'iiday, waxna laga faa'iiday, waxna, waayo isagoo ceebba uma garanayo qofka isagu waxaa samaynaya. Laakiin inagu dad isku luuqadayno, dad isku kalarayno, dad isku diinayno nahay. Marka waxa weeyaan, waxa ceebta aniga iyahba adigana ceebku ah, dhammaanteenna inoo wada ceeba. Marka waxyaabahaynu ka faa'iidnay horta way badan yihiin, laakiinse horta marka hore awalanka waxaynu aan ku bilaabayaa, innaga ummaddeena Soomaaliyeed waa ummad hadasha, laakiin maaha ummad qoraal. Uma badnin run ahaantii. Qoraalkaad sixi kartaa, wixii aad qorto ayaad sixi kartaa, laakiin hadal ma sixi kartid. Haddaad duubto waa duubtay. Haddii imka aad barnaamij buug dhan qorto, waxaa laga yaabaa inaad proof reading badan samayso, in badan aad akhrido, kolba aad kelmad khalada kasoo saarto, kelmad khaladaad kolba kasoo saarto, ood haddana iska saxdo. Laakiin haddaad hadashay oo aanad marka hore iska hubsan, waad hadashay. Markaa labay noqonaysaa: ama adoo basar xun baad guri walba gelaysaa, ila markaad YouTube gasho guri walbood gelaysaa, ama adoo basar wanaagsan oo nadaamsan oo asluublaad geli doontaa. Taas waa taa. Maxaynu inagu ka faa'iidnay? Waxaynu kaloo ka faa'iidnay oo dad badani ka faa'iideen lacago. Inaguma ka hadlayno lacagtaa YouTube laga shaqeeyay ma xaaraanbaa ma xalaalbaa. Taa culimada horena uga hadashay, dibna uga hadli doonta insha Allahu tacaala. Anaga lafteydu waan ku cusbahay inaan iska hubsado, waan u diyaar baan ahay biidnillahi tacaala. Laakiin lacaga waa laga shaqeeya. Waxaad arkaysaa qof 1000 ka shaqeynaya, waxaad arkaysaa qof 100 ka shaqeynaya, waxaad arkaysaa qof $50 ka shaqeynaya. Yacni waa ninba ceesanti ceel keentay. Nin waliba sidii loo daawado iyo wuxuu soo daysto iyo programkiisa sida loo jeclaado ayuu qof waliba ka faa'iidaa oo lacaga oo YouTube bixiyaa. Waxyaabaha kale laga faa'iida wax kamid ah caanimo. Waayo qof aanad aqoon meeluu ku nool yahay iyo meeluu degan yahay oonad weligaa la kulmin ayaa laga yaabaa inaad wejigiisa iyo magaciisoo saddexan iyo noloshiisoo dhan aad barato. Qofka maalintaad la kulanto waad garanaysaaba, maba u baahnidba yacni inaad sii barto, waayo qofkan isagoo duuban oo hadlayo gurigaaga kuugu soo galay, noocu doonaba ha kuugu soo galo, ama isagoo maasha Allah asluubaysan oo sharafaysan oo dhowraysan baad daawatay, ama isagoo anshaxumo samaynayaad daawato. Markaasad barta haddaad doonto kaba sii nacdayba qofka, ama qofka waad ka jeclaan ama waad ka nici doontaa. Marka yacni in la noqdo caan YouTube iyadna yacni waxyaabo badan aynu imika aada uga dhaxalay weeyaan. Waxyaabaha kale aynu ka faa'iidnay waxa weeyaan iscaawimo. Youtuberiska dadka ah intooda badan maasha Allah waa dad aada iyo aada iyo aada, waxaan kuri, boos weyn u galay dadka Soomaalida. Boos yacni aan odhan karo dowladnimaa geli lahayd bay iyagu galeen maasha Allah. Qofka buka ayay caawinayaan oy u gurmanayaan si dhakhtar dibadeed loo geeyo. Ka baahan ayay waxaan kuri u gurmanayaan. Ka bilaa hantida ah een guri deganayn ayay u gurmanayaan si guri loogu dhiso. Waxaan kuri yacni kaalin aada u qiimo badan oo aada u weyn bay iscaawimaada YouTube iyo youtuberskuba uga soo baxeen maasha Allah ummadda Soomaaliyeed. Businesska ama ganacsiga YouTube, waxyaabahaynu aada uga faa'iidnay waxaa kamid ah business. Waayo dad badan oo youtuberisa ayaa maasha Allah business imika caana leh. Ilaahay ha u barakeeyo nin walba wuxuu haysto. Waxa weeyaan si yar baa lagugu baranaya. Berigi hore waxaynu naqaanay qofku dukaan buu kiraysan jiray ama bakhaar, alaabtu soo dhigi jiray, kabacdina albaabadu u furan jiray. Markaas ayaa waxaan kuuri customerka ama macmiilku soo baran jiray. Iminka waxaa sii horeynaysa inaad macmiilka aad sii kasbato oo reer adigoo dadkii garanayo oo ku dhex jira oo waxaan kuri isfahanteen oo dadkii maalin walba ay dhageysanayaan programadaadii ay kugula socdaan, ayaa wuxuu qofku isu bedelayaa inuu business soo kordhiyo. Markuu businesskii soo kordhiyo, way u hawl yaraanaysaa marka inuu businesskiisii hore u socdo. Waxaa u hawl yaraanaysa yacni inuu businesskiisi najaxo, uu guuleysto biidni Illaahi tacaala, waayo waa qof la garanaye. Kow, Marka kale waa idaacad yar ama TV yarood adigu iska leedahay. Duruuc baan keenay, dharkii raggaan keenay, dharkii dumarkaan keenay, alaabtii guriga sharaxaadaan keenay, kiriimadii baan keenay. Waynu aragnay inta inan Soomaaliyeed maalin walba ka xayeysiinaysa halka, maasha Allah, businesskeeda ee ama qofkii wadanka joogaa uu markaa ka iibsanaya meeshay joogtaa, dadka kalena abaaya halkaan kasoo dalbada, sidee loo heli karaa, kaale arag, maasha Allah. Waa isku xidh aan cajiiba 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 xagga businesska aad iyo aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iiday. Waxaa laga yaabaa ka Nairobi joogaa inuu America alaabtiisu tagto YouTube, guri America laga daawado, kabacdina laga jeclaado, kabacdina halkaa laga dalbado oo ama alaabti bartaa keeno. Waayo haddaynaan YouTube-ka yar haysanin, dhinaca wanaagsan aynaan isticmaaleen, businesskaasu muu socdeen, qofkaasuna yacni alaabtaas iibsanayaana muu arkeen, ka iibinayana alaabtiisa lama arkeen. Marka xagga businesska aad iyo aad iyo aad iyo aad bay, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed horumar aada u wanaagsan oo waliba aada u howlyar buu u sameeyey YouTube-ku. Ta kale ee laga faa'iido waxa weeyaan aadna looga inay in looga digtoonaado, aad moodo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna in badanna inay aada ugu badan tahay waxa show off kale ama istusnimada. Istusnimadu qofku hadduu yacni noloshiisa ku faano, waxaa laga yaabaa qof kale oo miskiin inaanu haysanin, dabeetana oo qofkaas odhanayo, "Alla, maxaa dad waxaa heli lahayd," maasha Allahna aanu kuu raacinin. Inay il iman karto, inay carab iman karto, in lagu xasti karo waxyaabo badan. Waayo haddaad nin wanaagsan haysato, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, asturo, Allana ha kuu barakeeyo, qofka kalen haysana Allaha siiyo. Haddaad guri qurux badan haysato oo dadka cilmi ahaan u baraysood leeday alaabta sana laysku match gareeya, kanaa sidan la yidhahda, kanaa sidan la yidhahda, qofku wuu kaa jeesanaya, cilmi buu baranaya. Laakiin haddaad tahda kursiganaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, kanaan soo iibsaday, dad badan baan haysanin halkaa, markaa waa lagaa soo raaci karaa. Marka in badan baynu aragnaa qofku odhanaya oo waan xanuunsanaya, halaysoo duceeyo, oo YouTuber hadduu doono. In badan baynu arkana faamiliye shalay isku faraxsanaa, maasha Allah, oo burburay. Waa inaad ogaataa barta lagaa raacay. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, yacni qofkaasu doqontu way qufacdaa, laakiin halka laga raaca ma oga. Macnaheedu waxa weeye qofkanu doqon maaha, laakiinse waa inaad ogaataa halka lagaa raacatay. Okay, waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan igu dhacay, bartee layga raacay? Haddaad adigu waxaagii aad ima arkay ima qalay tidhi oo dadkii tustay adigoon qaab cilmiyeysan u marayn, dabeetana waa inaad isogaataa, waa inaad dib uga waantoontaa, waa inaad dib uga joogsataa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala nimco ku siiyey, waa inaad ku shukridaa Ilaahay, laakiin maaha inaad ummadda aan haysanin aad maalin walba yacni faan iyo waxaan loo soconayn hadhowtada ku dilaya aad keento. Waxyaabaha kale ummadda Soomaaliyeed ka faa'iiday, saan idin sheegay, inagu ma nihin ummad wax akhrida inta badan waxna qora. Weliba dadkeena waaweynaa, dadka yaryar baaba la qaatay, aad bay ugu badantay taasu. Cilmi dhagood, cilmi dhagood aad u badan baa YouTube-ka laga ay Soomaalidu, maasha Allah, ka faa'iiday. Waxaad arkaysaa culimadeena sharafta leh, maasha Allah, inay hadday salaadii tahay kasoo saxayaan, hadday soontii iyo arkaanteedii tahay kasoo saxayaan, hadday sunnihii kasoo hadlayaan, qaraabo xiriiriskiibay kasoo hadlayaan, faamil ayadii iyo maxay tahay reerihii bay kasoo hadlayaan, tarbiyadii caruurtii kasoo hadlayaan, ganacsigii bay kasoo hadlayaan. Yacni nooc kasta oo aad u dhaqaaqdaba YouTube waxaad ka helaysaa oo ummaddeenu ka faa'iidaa cilmi bilaash ah oo sheekh aad luuqadiisa garanayso ood ku kalsoon tahay kuu soo daynaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Taasuna waa faa'iido aynu ka helay community ahaan. Haddaba waxaasoo dhan aynu kasoo sheekaynay oo faa'iido YouTube inoo leeyahay, waxaa baal socda oo iyaduna ah oo ah inaynu xasuusnaano mar walba haddaynu YouTubers nahay, ama hore ugu jir ama imika kusoo soco ama kuba cusbow ama muddo dheerba ku jir, waxaan waa record inoo yaala. Allah subxaana watacaala buug buu malaa'igu inoogu dhiibay garbihiina saarano maalin kasta inaga qoraysa. Kana waa buug kaleynu inagu isku furay. Haddii maanta adigoo intaas oo waxaan ku fiidiyow duubay oo nacayba oo fadeexada oo caaya oo fusqiya aad maanta ay taadii timaadood geeriyoto, ogow inay qabriga inoogu imanayso. Allah baynu ka magan galay subxaana watacaala. Haddii aad tii qof ummadda caawin jiray oo cilmi fidin jiray oo dadka wanaagooda ka shaqayn jiray oo mar walba khayr looga bartay oo sii duubayna, ogow iyaduna inay tahay camalkaa guri kastoo lagaaga daaraba wax kaaga soconayood ka tagtay. Marka walaalkay ama walaashayay, waxaynu odhanayno inaynu ka fiirsanaa wanaagsan, inaynaan koow horta inagu aynaan nafteena ku ciyaarin, waayo waxaanu wax inaga inoo yeelo weyn akhriya adduunkaba. Lambar laba, dadka ina daawanaya amba ina maqlaya inaynu dhegahooda iyo indhahooda xaq bay inagu leeyihin in loo dhowro, qofka biniaadanka loo dhowro.
Oo yacni wax wanaagsan loo soo daayo. Markaan ku leeyahay u dhowr, wax wanaagsan u soo daayo. Imka inanta cookinka samaynaysa, inanta guriga sharaxaysa, qurxinta baraysa, inanta waxaan kuli businesska xayeysiinaysa, ka maxaadirada soo daynaya, ka technologyga baraya, intuba waa faa'iido, intuba waa faa'iido, intabana waa la daawan karaa. Marka fadlan ummadeena aynu xagga wanaagga u jahayno haddaynu youtubers nahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan like-ta insha Allah, suulkana kor taag insha Allah, inaga ilaawina. Salaam.